Ciise waxay soo bandhigeen maxaabiis laga qabtay ciidanka beesha Samaroon, rag murqo waaweyn oo weligood xabad meelay ka dhacaysa arag, oo guryahooda iyo deegaankooda maaragtay aan weligood dagaal ka dhicin ayaa maanta dagaal lagu soo la soo geliyey, oo Ciise oo weligiiba duurku jir ahaa, ugaadha la harsin jiray, la yidhi la soo dagaalama. Maxaa ku dhacay Samaroon? Halkaasi jab weyn ayaa ka soo gaaray, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale beesha Ciise Weyne waxay ku eedaysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in uu amray in si deg deg ah ciidanka militariga Somaliland loogu daabulo ee deegaanada loo yaqaana Geestiir iyo Sheekh Ciise, Geestiir iyo Sheekh Ciise in la geeyo ciidanka Somaliland, halkaana ay kula dagaalamaan ama ayba ka mamnuucaan wax ka soconaya beesha Ciise Weyne. Hawshu hadda unbay bilow tahay, hawshu hadda unbay bilow tahay. Sidoo kale Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim wuxuu sheegay inuu meel fiican marayo dhismaha Gubad State of Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya door intee leeg bay ku leedahay? Dhaqaalaha la yaboohaya intee leeg buu gaadhsiisan yahay? Jabuuti door intee leeg baa iyaduna ku leedahay dowladda la rabo in laga dhiso gobolka Salal ama Gubad State of Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale xogta laga helayo magaalada Hargeysa ayaa tibaaxaysa in Somaliland ay calanka beddelayso. Noocee laga dhigayaa? Ma calankan hadda tawxiidku ku qoran yahan baa tawxiidka la tiri? Haddiise la tira muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa calankii Iiraan buu noqonayaa. Ma calan kale qaadanayaan? Calaamadii buluuggeed ee soomaalinimada caddaynaysay miyay booska gelinayaan? Iyadana waan dul istaagaynaa hindisiyaasha uu ay waddo xukuumadda Cabdiraxmaan Cibro. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horaynayaa dagaalka Samaroon iyo Ciise. Dagaalkoodu marba marka ka dambaysa wuu ka sii darayaa, deegaano horle ayuu ku sii fidayaa. Hubka khatarta badan ayaa dagaalyahanada gacantooda galaya ee dagaalku hadduu daqiiqado socdo wax baabi'inaya. Muuqaalla waxaa soo baxay in Samaroon gacantooda uu soo galay qoriga loo yaqaano BKM. BKM waa qori aad u dhibaato badan, waa qori khasaaro badan geysan kara haddii uu u gacan galo dee dad sharci darro ah oo si sharci darro ah u isticmaala. Sababto ay tahay dadka loo dhiibay waa dad qabiili ah, qabiil kaleyna duulaan ku yihiin. Qori loogu talagalay maha qabiil, waa qori loogu talagalay qaran in lagu difaaco. Laakiin maanta waxaad moodaa BKM-ka gacanta u galay Samaroon, haddayna Ciise iska soo horumarin heshiisyahano qorigaasi si deg dega iskaga qabta, halkaasi waxbaa ka iman kara, khatar baa ka iman karta. Somalilaanta u dhiibtay raggaasi qoryahaasi ku wareejisay, ilaan Samaroon wuu fara madhnaa. Samaroon AK-47 ma haysanin, hal hataa bistoolad ma haysanin Samaroon bilakoor. Maantana Samaroon hubka wuu aasaa, tusi uu qaada garan waayo ayuu aasaa oo duugaa. Waxaasoo dhanna waxaa la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka ayaa hubkaasi geynaya ama Samaroon gaadhsiinaya. Samaroonna waxaad moodaa hub way heleen, laakiin taatiko iyo dagaal baan jirin. Waa igee rag wada naaxay oo dukaamo baraf iyo ays u dhex yaalla laga keenay ayaa dagaalka gal la dhih. Aabow kabta hayga goyn baa ka dhacaysa daqiiqada kadibba. Qoryaha way tuurayaan, Waanu soo laaban Samaroon khasaaraha gaadhay, laakiin Ciise ayaa dagaalka waxay soo geliyeen, sida xogta lagu helay, rag wada qallafsan ood moodid inay laga keenay jiray fog iyo duur fog. Siday Samaroon leeyihin, raggaas waxaa laga keenay galbeedka City. Waa raggii ka dagaalamaya Cundhuufo, waa raggii ka dagaalamaya Caddaytu, waa raggii ka dagaalamaya Garbaciis. Dagaalka khasaaraha Samaroon gaadhay waa uu badan yahay sida xogta lagu helay. Sababto tahay waxaan arkaynay maxaabiis ayaan arkaynay, rag waxaan arkaynay lasoo qaqabtay oo dagaalka lagu soo qabtay wada jeebaysan. Raggaasi nin baa ku hadlayey in xog khaldan la soo siiyey, xog khaldan in la soo siiyey, uuna u malaynayn walaalahood Ciise in lala dagaalamayo. Halkaana wuxuu u gacan galay isagoo nabad qaba ciidanka Ciise Weyne ayuu u gacan galay, Waxaan leeyahay anigu Ciise iyo Samaroon talaan siinaya. Ciise iyo Samaroon waa isku dan. Ciise iyo Samaroon Soomaalida kale way iska xigaan. Ciise iyo Samaroon ayagu Ilaahay deris ka dhigay, colaadda dhexdooda la dhigay. Soomaalidu waxay dhahdaa, nin yuuna kuu rarin aan kuu furi doonin, nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, oo ka dhigan nin dhibaatada aan kula qaybsanaynin yuuna dhibaato ku gelinin. Samaroon iyo Ciise Cabdiraxmaan Ciraa dagaalka geliyey, Ciisena asagaa ka xanaajiyey oo rabitaankoodii ka hor yimid. Samaroonna asagaa yidhi dhulka qabsada, baawarka labaadee Somaliland waa idinka, hubna waa ku tahay, istooradana waa ku nin kugu soo duulay waa inaad iska celisun, ma madaxa fuurin tabari meelay ku dhigtaba waa inaad dagaalanto. Ciise waa dagaalamaya, dhulkiisu difaacanaya. Samaroonna waa duulaana, dabadaa laga riixaya. Hawshu waa intaas. Marka waxaan leeyahay dadka intay isku laabtaan, war horey waad wada nooleydeen, waadna wada deganaydeen, dhibaatana dhexdiina kama jirin, geeliinuna waa wada daaqayay, ceelkii biyahana waad ka wada cabayseen. Taa waxay ku dhaanta ma jirto. Taa dib ha loogu soo noqdo. Hubka sharci darrada la qaatayna meelihii laga keenay ha lagu celiyo, dhulka ha lagu aaso, in wiil dambe af qurmin. Waa talo guud oon u jeedinayna Samaroon iyo Ciise. Ragga siyaasiyiinta iyo suldaamada sheeganaya ee shilimaadka qaadanaya ee markay yar bargo'daba intay tagaan albaabada garaacaya dhahaya dagaalku wuu joogsanayaa ee waxoogaa dhowr malyan hana loo fasaxo, ee lacagta loo fasaxayo ee da'yarta dagaalka u diraya, Ilaahay ha ka cabsadaan. Taasina waa taas. Sidoo kale beesha Ciise Weyne waxay ku eedaysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu amray in Geestiir iyo Sheekh Ciise deegaanadaasi loo daabulo ama ay gaadhaan ciidamada Somaliland yuu amarku siiyaa la yidhi. Arrintaa waxaa ka hor yimid beesha Ciise Weyne. Ciise Weyne way qaadaceen ciidankaasi la qaadayo, waxaynana ku wargeliyeen hadday yimaadaan inay qubuuro u noqonayso, inaan la aqbali karin inuu dhul Ciise aan laga fulinayn qorshayaal kaleeto. Ciise waxay ku doodayaan ciidamadaas in la soo dhex marinayo ama jamhadaha, sida jamhaduhu jamhadda Samaro dhulka u soo gaadho, in la leeyahay waddada noo sii xaadha ama ay ku soo xagabanayaan dariisba intay soo xidhaan oo ciidanka soo raacaan iyo hadhowna dariiska naxsaynayaan ayagoo dharka caadiga qabaya iyo weerar qaadayaan. Sababta Samaroon qaabka u dagaalamaya hadda waa nooc aad moodid in si dhuumaal dhulka lagu soo gelinaya, way kaa dhex boodayaan. Marka xaalku khiyaaray wuu kasii darayaa labada beelood, dhinacyadana diyaargarowga wadan Soomaaliya iyo Jabuuti barnaamijyo waaweyn ba wadaan guwesta lagu dhisayo. Ugaas Mustafa ayaana labada dhinacba xidhiir la samaynaya, dagaalyahanaduna furmahay kusii qulqulayaan. Wixii kasoo kordha halkan ayaa kusoo gudbinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay kala qaboojiya ayaan leenahay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.